Runtii caawa anigu waxay tahay habeen taariikhi ah oo iga duwan habeenadii kale. Waxaan kala kulannay Bandarbayla wax ka duwan meelihii kale aan la kulannay. Dabcan dadka reer Puntland meel kastoo aan tagnay soo dhoweyn diiran oo aada u qurux badan bay noo wada samaynayeen, laakiin waxay Bandarbayla noogu dartay cayaar iyada mooye aan meel kale laga cayaarin oo gaar u ah. Marka waad mahadsantihiin si gaara. Runtii kulamo badanna wayn yeelan doonaa, waana soo noqnoqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka hore ku hormarayaa qof walba wuxuu markaa uu tabayuu ka hadlaa, soo maaha? Idinku waddadaa ka hadlayseen, laakiin anugu waxaan rabaa Kaah ma u codaynaysaan horta? Tayda iyo diina tee horeynaysa? Hadde codkaas hadduu gaabay, anna hadhow codkay waa gaabnaan doona. Sow Kaah ma nihin? Kaah ma nihin? Kaah codkiina kor u qaada. Anigana waxaan ballan qaadayaa insha Allah inaan wakti badan geliyo oo guntiga dhiisha isaga dhigo in Bayla quruxdeeda iyo dadkeeda fiican ay dadweynaha reer Puntland iyo kuwa caalamkaba ay u soo dalxiis tagaan oo yimaadaan oo waddo sahlan oo ay ku yimaadaan. Rag fara badan oo reer Bayla ah oo waxaan arki jiray Boosaaso iyo Qardhii aan ka tegi jirin, waan la yaabi jiray, laakiin maanta waa u garaabay meel adag oo aan lagu soo noqnoqon karin weeye si sahlan. Marka waddadaas waxaan dhihi jiray, war meeshii barwaaqada xaggii jirtaayo baddii baa maxaa halka u fadfadhidaa? Marka waa run, waddadu waa halbowlaha dhaqaalaha, waa horumarka waxa ugu muhiimsan. Dabcan dowladdan waxay ahmiyad gaara iska saartay dhinaca horumarinta waddooyinka, waddooyinkii hore aan lahaynna dayactirkeeda, kuwo cusubna bilaabidooda. Dabcan dhulka Puntland waa dhul aada u weyn oo markiisa hore gaari waa la ohan jiro, la iloobay oo runtii laga guuray. In dib loogu soo noqdo oo waddooyinka iyo horumarka dhinaca adeegga la sameeyo shaqo dhow maaha oo sahlan. Laakiin ogaada, waxaan rabnaa inaan beddelno dabeecad muddo dheer aan ku jirnay oo ah madax muddadii u dambeysay aan shacabka iyo iyagu ay kala xiran yihiin. Waxaana keenayay nidaamkii siyaasiga aan ku jirnay baa sidaa u ekaa. Qofka mas-uulka noqonaya dabcan cid baa dooranaysa, cidda dooratay ayuu mar walba u nugul yahay oo accountable u yahay, ciddaasaa mar walba inta badan uu ahmiyad saaraya. Laakiin markii dadweynuhu ay noqdaan kuwii dadka doortay, way ka duwanaan doontaa xisaabtanka. Hadda anigoo madaxweynihii Puntlandna maanta waxaan hortiinna u taaganahay inaan inaga baryo codkiinna. Codkiinna may siinaysaan? Golaha degaanka ee ururka siyaasadeedka ka soo saaray oo aan rabo inuu si fiican inagu adeego oo qorshayaasha siyaasadeeda ururkan uu leeyahay uu wax ku fuliyo baan maanta inaga codsanaynaa horta codkiinna inaad siisaan. Hadafka imaanshaha marka laga tago inaan magaaladan soo booqanno, kaas qayb weyn buu ka ahaa. Runtii waa sharaf u soo hoyatay dadka reer Puntland oo codbixiyaasha ah oo dastuurkooda ku qortay, laakiin muddadu ay ka dheeraatay ay sugayeen in barnaamijkan la fuliyo sababo iyo duruufo jira awgood. Marka inta maanta halka fadhida baa nasiibkii ugu horreeyey u yeelatay inay noqoto kuwii haleela qayb ka mida inay noqdaan kuwa isdiiwaan geliya oo codka bixin doona. In badan oo ayaamihii hore riyo u malaynaysay oo aan isdiiwaan gelin oo maanta ka qoomaynayso oo badan baa jirta, soo saa maaha? Waxa weeye markan waa marka hore dabeecadahaasuu leeyahay, laakiin markan marka xiga waad ogaan doontaanoo sidii qof loogu taga waa adkaan doontaa. Tartanku wuu badan doonaa, wanaaggiisay arkayaan. Saddexdii degmo oo hadda lays doortay, golayaasha deegaankii hadda ka shaqeeya waa ay ka duwan yihiin kuwii hore kuwa ka shaqeyn jiray. Idinka waxaan u malaynaya Qardhaa iniin dhow oo gobol Karkaar ka tirsanayd, waad aragteen marar badan sida ay u dadaalayaan iyo siday isugu taxalluujinayaan inay dadkooda u adeegaan duruuf kasta iyo dhaqaalo intuu raba hala ekaadee. Marka waxaan rajaynayaa arrintaasi inay noqon doonto arrin Taariikhda siyaasadeed ee dhow ee ku soo kordhi doonta Puntland iyo Soomaaliya, way yar yihiin dadka halka fadhiya ama dadka Puntland ku nool ee codayntii ugu dambeysay ee la codeeyo 68-dii meelaheedaas dadka codeeya way yar yihiin. In badani maba dhalanba, inta jirtayna waa oo aniga aan ka mid nahay, dhalinyar carruur yar yar baan ahay, kuwa kalena warkooda daaba. Marka arrintan waa fursad runtii ummadda usoo hoyatay oo aan rajaynayo inay noqoto mid laga sii ambaqaado. Bandarbayla waa magaalo taariikhiya, waa magaalo xadaaro leh, waa magaalo kulmisay dad fara badan oo Soomaali ah oo meelo kala duwan ka yimid. Waa magaalo ay sahlan tahay ajaanibta badda maraya inay marar badan yimaadaan oo ku nagaadaan oo qaarkood degeen oo ku dhaleen. Waa magaalo dhaqamo kala duwan leh, waxaa keenaya dabeecadaha xeebahaba sida ah. Waa runtii waa meelihii ay taariikho badan oo Soomaaliya ay leedahay meelihii ay ka fufeen wey. Marka waxyaabaha dib u dhaca meelaha qaybtood uu uga yimid, waxaan isdhihi karaa waa dhinaca ugu badan, waa dhinaca kaabayaasha dekedda iyo airportka iyo jidadka oo ka dhigay meel u dhow badda inay u furan tahay maahane berrigii uu ciriiri ka galay. Badda ruuxadeeda si sahla looma imaan karo, maxaa yeelay dekedo ay maaragtay maraakiibta ama doonyaha muhiimka kusoo xirtaan male. Marka waa magaalo qurux badan oo baddii iyo buurihii isku xeeran yihiin, dad wanaagsan oo furfuran oo dhaqan wanaagsan ay degan yihiin. Waxaan u baahannahay marka inaan gacanta isqabsanno. Dabcan qorshayaasha ugu muhiimsan waxa weeye guddi isku dhaf ah in loo sameeyo waddada tan oo u xil saarnaan doona in uu dabagalo fulinta mashruucan, mashruuc weyn ah oo runtii meel walba in loo gala ay tahay. Mashruucaas waxaan rajaynayaa inay cid walba oo degaankan iyo Soomaali iyo ajnabi ah oo danaynaysa inay ka qayb qaadan doonto, laakiin waxaan u baahannahay marka ugu horreysa dadka degaanka inay u noqdaan udub dhexaad. Dadka reer Puntland kuwana way xaqiijiyeen inay dhulal, dekado iyo jidad dhistaan, kuwana in loo dhisay sugayaan. Reer Mudugga ay dayaano nagala joogto marmar waa naga indha adag yihiin oo waad aragtay waxay qabsadeen, laakiin reer barigo intay midba mid fiirsanayo baa waxaa moodaa wax badan inaan ka habsaamayno. Marka waxaan rabnaa in la kala barto, qofba wuxuu ku fiicanya qof kale uga barto. Soomaali iyo adduunka waxaan barnay in dekad la dhisan karo, in jid la dhisan karo. Puntland waxay xaqiijisay marka la fiiriyo waddada Baran ee Ceel Daahir Ceerigaabo ku socoto ilaa hadda 40 kilomitr maraysa, inta dambena la dhammayn doono. Waa mashruucii ugu horreeyo noociisa ah oo ay dadkan qabsadaan. Mid kaa la mid ah oo Afgooye iyo Xamar u dhexeeya 200 oo milyan meelahaas baa lagu bixiy baa layidhi, tanna dadkeedaa dhistay. Waddada dheer ee Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo 80% wax ku dhow, waxna waa la dhisay, waxna waa la dayactiray, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa. Inta gacanta laga geystay oo Puntland cid ka baxsan ay gacanta ka geysatay waa wax yar. Dekeda Garacad waad aragteen, waa mashruuc aada u weyn oo dadka reer Puntland ay dhisteen. Waxyaabo badan oo noocaasa, jidad badan oo magaalooyinka gudahooda ah, kuwo badan oo cararkaawooyin oo maaragtay magaalooyinka qaybtood gelaya. Marka la fiiriyo jidadka qabsoomay iyada oo dowladda tani aysan cid kaloo gacan ka helin, runtii waxaa la dhihi karaa waa dad tashaday oo kari kara inay horumarkooda ka shaqeeyaan. Arrintaas waxaan u baahannahay inaan aada isugu baraarujinno. Dadka reer Beela waxaa la rabaa arrintaas, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, inay xil badan iska saaraan oo iyagana arrintaa u istaagaan. Waan rajaynayaa dabcan Leyla oo ka mid a qurba joogta oo ka soo jeeda degaankan, waxyaabaha u timid qayb ka mida weeye arrintaas. Waxay dibadaha ka bilaabeen fundraising. Waxaan horey u dhagax dhignay waddada tan. Waxaan insha Allah maalmaha soo socda sarfeygeedu iyo geedgoonteedu bilaaban doonaan. Dabcan dowladdu ciddii wax qabsanaysa ayay wax ku taraysaa. Inaan gacan ka geysanno ayaan rabnaa, laakiin dee baaxadda hawshu way badan tahay. Marka waxaa la rabaa idinkana kaalintiina inay noqoto kaalin muuqata. Waan rajaynaynaa insha Allah annagana inaad naga heli doontaan gacanta ku habboon, mid farsamo iyo mid dhaqaalaba, haddii Ilahay idinka dhigo.
Magaaladatan runtii waxay u baahan tahay qorshayaal badan oo lagu horumarinayo nolosheeda. Dabcan halka ma rabno inaan kusoo koobno, kulamo badan oo kalena way noo hari doonaan. Intaas waa intii aan rabteen oo aan ii sheegnay, intii aan rabnayna waa naga ballan qaadeen. Waxaan u malaynayaa caawa annagoo dhan waa wada guulaysanay, soo maaha? Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa horumarkaas guud ee dalka ka socda inaan qaybteenna ka qaadanno. Bandarbayla runtii aniga waa markii ugu horreysay runtii. Dabcan qofka meesha uusan aragu laakiin maqlo wuxuunbuu ka haystaa, laakiin waxaan ii sheegayaa wixii aan ka haystay wax aada uga duwan inaan la kulmay. Dad qurux badan oo niyad fiican oo soo dhoweyn wanaagsan oo runtii dowladnimadu ay dhab ka tahay, ka shaqaynta nabadda iyo isku xirnaanta bulshadu ayaa waxay u tahay tusaale fiican, mid yar iyo mid weynba. Waxaan rajaynayaa arrintaas inaad sii xoojisaan, nabadgelyadiina ilaashataan, horumarkiina ka shaqaysaan, khilaafaadka dhexdiinna aada xallisaan, madaxdiinna iyo mas-uuliyiintiinna aada u dhega nuglaataan. Haddii Ilaahay idan ka dhigo, waddan furan oo ay ku furan tahay bad iyo berri baad degantihiin. Waxaan rajaynayaa horumarkaas aad ka shaqayseen ee ugu horreysa nabadgelyada inaad sii xoojin doontaan. Guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta gobolka oo runtii intaba si dhow ula socda iyo degmadaba, warbixinaha ay siiyeen ammaan badan ayay ka sheegeen magaalada tan Bandarbayla. Waan ka xumahay akhyaartii ugu horreysay oo markii lay doortay aan kulannay, waxaan waagaa ballan qaaday inaan Baylo tegi jiro, niyaddana waa ka jeclaan in imaado, laakiin duruufaha ii masaabix waayey. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan cayaartii Baylo lagu sheegi jiray, inkastoo TV-yada ka arkay, maanta horteeda lagu cayaaray, gabdhihii wiilashii cayaaray. Waa iniga mahad celinayaa runtii sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen, deganaanshaha iyo laafurnaanta waan iniga mahad celinayaa. Cayaartii baana marqaamiso, hadalkii waa iga xumaaday, ma garatay? Ya waxa ay u baahan yihiin kooxdaas insha Allah waa ka saacidi doonaa haddii Ilaahay si loo horumariyo. Waxaana rajaynaynaa mararka qaarkood inaan inigu yeerno caasimadaha aad ka soo bandhigtaan oo halka keliya aysan ahaan. Insha Allah marka ugu horreysa ayaa arrintaa ka shaqayn doonaa si loo barto oo halka keliya aysan noqon. Dad aad tababartaanna waan iisoo diri doonaa haddii Ilaahay. Marka aad baad umahadsan tihiin. Inkastoo lai sheegay kuwii fiicnaayo khatartaha dib baa u dhigteen, marka dambe ay imaadaan noo cayaari doontaan marmaren. Aad baa umahadsan tihiin. Ka war socodkayga ma ku cayaaraysaan? Ka 25-ka inoo ballan Ilaahay idinkiis. Ka qayb qaata inay si nabadgelyo ah ku dhacdo doorashada haddii Ilaahay, yar iyo weynba. Guul baan ii rajaynayaa.